Waxaa habeennimadii xalay ahayd Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey maalinta qarnimada Somaliland ee 18-ka Mey. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay barsaabka gobolka Maroodijeex, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda aafooyinka iyo kaydka raashinka, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween iyo dadweyne tiro badan. Geesta kale, barsaabka gobolka Maroodijeex, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda aafooyinka iyo kaydka raashinka iyo ganacsade Cumar Cali Guuleed oo hadal ka jeediyey munaasabadaasi ayaa si qoto dheer ugu warramay xuska maalinta qarnimada Somaliland ee 18-ka Mey iyo ahmiyadda ay bulshada reer Somaliland ugu fadhido, iyagoona ka sheekeeyey taariikhda loo soo maray maalintani.
Qarannimada Somaliland waxay soo martay marxalado kala duwan. Taariikh dheer bay leedahay, ilaa taariikhdii Daraawiishta oo dalka lagaga xoreeyey gumaystii Ingiriiska. Waxaynu la soo noqonnay xornimadeennii, iyadoo ay tahay geyiga afka Soomaaliga lagaga hadlo meeshii ugu horreysay ee calan xore laga taago ee lagaga dhawaaqo dowladnimo. Wax yar kadib waxaynu la midownay, innagoo ayna laabqaaday Soomaali jeceyl iyo wadajirka iyo wada noolaanshaha ummadda iyo cududda ummadda Soomaaliyeed oo aynu jeclayn inay wax wada qabsadaan, Soomaalidii Ingiriis Talyaanigu gumaysan jiray 1dii Luuliyo iyaguna xornimada qaatay ee 1960kii. Midowgaasi wuxuu dhalay in qarannimadii Soomaaliya iyo dowladdii aynu wada dhisannay iyo hamigii aynu la tagnay iyo kalgacalkii iyo soomaalinimadii aynu doonaynay innaga laynagu dhibaateeyo. Waxaa laga yaabaa halkan inay fadhiyaan dhallinyaro badan oo wiilal iyo gabdho isugu jira oo halgankii loo soo galay dubul soo noqoshada Somaliland iyo dhibaatadii dalkan ka dhacday inay maqlaan mooyaane aan goobjoog u ahayn. Taariikhdaasi runtii waa taariikh adag. Dad badan baa u dhintay, geesiyaal badan baa naftooda u waayey, hooyooyin badan baa asay u qaaday. Waxaa Ilaahay mahadiya inaynu xorriyaddeenii dubu hellay oo Ilaahay nagu guuleeyey inaynu dalkeennii dubu hananno oo aynu dowladnimo dhisanno oo aynu ka muuqanno Soomaalidii aynu wax isku darsannay.
Hambalyo aan hambalyaynayo dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dal iyo gudaba, hal kastay joogaanba. Waxaan ku hambalyaynayaa ciidda ama munaasibadda 18-ka Mey oo ah maalin qaaliya, maalin aynaan dhayl ku helin, maalin ay dhiig badani u daatay xornimada la soo noqoshada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaynu rajaynaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa inay inoo soo baxaan golayaal deegaan oo aad u fiican oo horumarka iyo nabadda la gaadhay halkaa ka sii wada, baarlamaan fiican oo shuruucda halkaa ka sii dhammaystira.
Waxaa mahad leh Ilaah weyne waaxida ee isku keenkeenay eyna siiyey nimcooyin badan oyna ku xamdi noqdo. Haddii aan ka soo bilaabo calankeennan aynu caawa u dabaaldegayno, waxaa laga joogaa 120 sannadood ilaa boqol iyo dhowr iyo soddon sannadood, kolka laga soo bilaabo 1884kii. Intaa way soo halgamaysa.
Jirde Axmed, Telefishin Gobonimo, Hargeysa.